بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay aayado kowni ah oo ku tusinaya Ilaahay awooddiisa. Manhajka Qur'aanka dadka uu Ilaahay u barana ay tahay inuu dadka ku baraarujiyo ama uu ku tawjiihiyo inay fiiriyaan kownkan Ilaahay waxa uu ku abuuray, kadibna ay u deliishadaan arrimahan ay arkayaan Allihii abuuray awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Inna rabbakum Rabbigiin Allaahu Ilaahay ayuu ahaaday, alladii allihii khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii 6 ayaamin 6 maalmood ku abuuray. Ilaahay subxaanah waa Allaha cirka inaga koreeya iyo dhulka aan ku taagannahay allihii abuuray, 6 maalmoodna ku abuuray. Marka cid abuuri karta dhul iyo cir oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Saas daraaddeed ciddii sheeganaysa ayadu inay cibaado leedahay oo xaq ay u leedahay in la caabudo, gardarray ku sheeganaysaa. Maxaa yeelay dhulkan iyo cirkan iyo dadkaba Ilaahay ayaa abuurtay. Marka Ilaahay wuxuu iska leeyahay in lala wadaajiyo oo wax lala lahaado Ilaahay ma oggolaanayo. Ciddii sidaas yeeshana yacni dulmi ayay samaynaysaa, gardarro ayayna wadaa. Marka Rabbi barashadiisa iyo awooddiisa haddii la rabo in la ogaadaayey, koonkan aan ku noolnahay dhulka iyo cirka ayaa laga fikiraa. Unduruu maada fi asamaawaati waalard. Ilahi wuxuu yidhi waxaad fiirsaan samaawaadka iyo dhulka waxa Ilaahay uu dhex dhigay oo qudradiisa halkaas ka barta. Marka ina rabbakum Rabbigiin Allaahu Ilaahay ayuu ahaaday, alladii allihii khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii 6 ayaamin 6 maalmood ku abuuray. 6 maalmood abuuritaanka uu ku abuuraayo Ilaahay awooddiisa wuxuu ku abuuri karaa inuu yidhaahdo kun fa yakuunu, oo ilbiriqsi wax ka yar arrintii uu ku sameeyo. Laakiin tacliim addoomihiisa uu tacliiminaayo ayuu Ilaahay u tartiibiyey. Markaasaa samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda maalmo isdaba yaalla oo maalinba qayb la abuuraayo ayuu Ilaahay abuuray, si ay dadku uga bartaan hawsha ay qabsanayaan inay tartiibsadaan oo marba ay wax qabsadaan, marka dambena way dhammaystirmi doontaa. Marka waa tacliim Ilaahay uu ina baraayay ee qudradiisa iyo awooddiisu intaa in ka yar waa uu ku samayn karay. Samaawaadkii dhulka Ilahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ku ekaaday ama ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, yani istiwa asaga u cuntama. Yani aayadahan arrimahan ka hadlaaya istiwaha sida ugu nabadgelyada badani waxay tahay dadkii hore asxaabtii iyo quruuntii fiicnayd sidii ay u fahmeen ama ay ula dhaqmi jireen aayadahan in loo daayo oo sidaas loo qaato. Sidaasina waxay ahayd aayadda sida ay tahay intii loo kormaro sideeda in lagu rumeeyo ayadoo aan lasii faragagashanin. Maxaa yeelay Ilaahay arrinta ku saabsani caqliga bini aadamka tasawur uu ku koobi karo ma jirto. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Markaasaa salafu saalix waxay dhihi jireen aayadahan oo kale markii ay soo maraan waa sideeda in loo rumeeyo. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah inuu yidhi akhbaaru sifaat, akhbaarta ku soo aroortay Ilaahay arrimo ku saabsan waxaa tumaru kamaa jaa'at, waxaa loo maraa sida ay ku timid bilaa tashbiihin, ayadoo aan wax loo ekaysiina aysan jirin, oo ekaanshaha aan loo ekaysiinayn ekaanshaha ay dadku meel ku ekaadaan. Tashbiih mala Ilaahay, maxaa yeele laysa ka mithlihi shay, waatuu Ilaahay leeyahay. Marka bilaa tashbiihin iyo walaa tacdiilin, ayadoo la cadilin. Falaa yuqaalu lama dhahayo kayfa sidee, walima maxaa, nu'minu biana Allaha waxaan rumaynaynaa Ilaahay cala alcarshi kayfa shaa, sida asaga uu doono, wa kamaa shaaa, bilaa xaddin walaa sifatin yabluquhaa waasifun, xad iyo tilmaan uu qof soo afjari kara ayadoo aysan jirin, aw yuxiduhaa xaadun. Naqra'u alaayata waalkhabara wa nu'minu bimaa fiihimaa, aayadda iyo khabarkii soo arooray oo Ilaahay tilmaamihiisa ku saabsan sidaas ayaan u akhrinaynaa. Wa nakilu kayfiyata fi sifaat, habka iyo kayfiyadana waxaan u daynaynaa oon u tala saaranaynaa ilaa cilmi illaahi caza wajal, Ilaahay cilmigiisa ayaan u tala saaranaynaa. Imaam Maaligna markuu nin weydiiyey oo yidhi maa macnaa qowluhu istawaa cala alcarshi, yaa wuxuu ku yidhi alistiwaau macluum, istiwaha waa la yaqaanaa, waalkayfu majhuul, kayfiyadana lama garanaayo oo caqli bini aadam wax lagu tasawuri kara ma aha, waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyana waa arrin bidca ah. Maxaa yeele caqliga bini aadamku yani meel uu wax ka keeni karo oo uu soo afjari kara ma ahe. Sida ay tahay aayadda in la yidhahdo istiwaa cala alcarshi ayuu Ilaahay istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa isaga u cuntama Oo kayfiyadiisa iyo sida uu yahay aynan garanaynin ayuu Ilaahay istiwooday. Sida Ilaahay daatadiisa ayna dadka ula mid ahayn ee Ilaahay uu uga duwan yahay ayaa afcaashiisuna ay Ilaahay dadka ay uga duwan yihiinoo arrinta Ilaahay ku saabsani laysa ka mithlihi shay-un ayaa lagu soo gebagabayn karaa. Marka sideeda in loo rumeeyo. Marka uma istawa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, istiwa isaga u cuntama ayuu istiwooday. Yuqshi leyla nahaara, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa lagu garan. Yuqshi wuu daboolaa, alleyla habeenka ayuu annahaara maalinta ku daboolaa. Ilaahay jiritaankiisa yacni wax waadixa oo caqliga bini aadamka uu fahmi karo oo mar walba ay arkaan ayaa loogu tusaalaynayaa. Sida mathalan maalin loo joogo oo iftiin ay u tahay oo yacni howlaha dadku ay u qabsanayaan oo maalin ay u tahay ayaa habeenkii imaanayaa. Markaasaa mugdi habeenka uu wato ayuu maalintii ku daboolayaa. Meelihii markay maalintu ahayd dadku ay marmari jireen oo dhan wada cidlay noqonaysaa, maxaa yeele mugdi ayay noqotay, waa la kala hooyanayaa, qof walba gurigiisa iyo meeshuu seexan la ayuu aadayaa. Adduunkii koonkii meeshii dadku ay markaa joogeen intii markaa isku habeen noqonaysay, sida iyadoo go' weyn lagu soo daday oo kale ayaa maalintii go' madow oo habeen la yidhahdo ayaa korka laga saaray. Habeenkaani xaggeebuu ku maqnaa markaan maalinta joognay? Ilaahay ayaa keenay, waa awooddiisa. Wax isdaba maraayo oo khaldamaayana ma ahane, maalin walba si nidaamsan oo isdabamar aan lahayn ayaa hawsha ku socotaa. Marka yuqshi, Ilaahay wuu dabooli, alleyla habeenka ayuu dabooli, annahaara maalinta ayuu ku dabooli, oo say maalin u ahayd oo iftiina habeen ayaa soo gelaaya. Yadlubuhu wuu dalbaayaa ama wuu raadinayaa habeenku maalintuu raadinaya xafiisan si deg deg ah, yacni way isdaba socdaan. Maalinaa la joogaa, maalinta markay saacadaheedu dhammaadaan habeenkii ayaa soo gelaaya. Marna ma maqlaysid ayadoo khalal uu ku dhacayoo xilligii la sugaaya habeenkii inuu yimaado inay maalintii iska sii joogto oo la yidhaahdo habeenkii maanta wuu soo daahay, oo mathalan 2 saac habeennimo meel ay ka ahan jirta ama 3 saac habeennimo in weli la yidhahdo maalin ayaa lagu jiraa, ma dhacayso. Xilligii uu imaan jiray sidiisa ayuu ku imaanayaa. Ruuxu intuu caqli yeeshay ee uu wax kala gartayna saa un bay habeenkii maalintu isu bebedelaan. Taasi waxay kutusaysaa hal meel in laga maamulaayo. Haddii meelo badan ay jiri lahaayeen waxaa dhici lahayd intii la iskhilaafo mararka qaarkood inay cillad farsamo dhacdo oo la yidhahdo maanta cillad ayaa jirto, habeenkii wuu soo daahay, maalinta ayaa lagu daahay, ama maalintii ay imaan weyso habeenkii lagu daaho. Waxaasoo dhan ma dhicin. Koonkan nidaamsan ee isdaba socdaay Ilaahay waaxida inuu maamulo ayay kutusaysaa. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata, hadday ilaahyo kale jiri lahayn ay jiri lahaayeen oo Ilaahay aan ahayn way fasaadi lahaayeenoo mid walba wuxuu abuuray ayuu kaxaysan lahaa. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacduhum calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaah walba wuxuu abuurto iska qaadan lahaa, kii qoraxda abuurtay qoraxduu qaadan lahaa, kii dhulka abuurtay dhulkuu qaadan lahaa, way isdagaali lahaayeen. Wala calaa bacduhum calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun. Marka koonka nidaamsan ee qoraxdiisu ay mar soo baxayso oo ay mar dhacayso oo habeenkiisu uu imaanayo oo maalintiisu ay baxayso oo roob xilli uu leeyahay oo waqti abaar ay tahay, intaas oo dhan isbebedelkaasi hal meel in laga xukumaayo ayay kutusaysaa. Marka yuqshi leyla, habeenka ayuu ku daboolaa Ilaahay annahaara maalinta, yadlubuhu asagoo uu dalbaayo ama uu raadinayo habeenku maalinta ayuu raadinaya oo uu daba socdaa, xafiisan si deg deg ah ayuu daba socdaayo wax kala haraaya ma ahana, waa isla jaanqaadsan yihin, waa isla socdaan. Washamsa waalqamara, ay wa khalaqa ashamsa waalqamara, Ilaahay wuxuu abuuray ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxa. Qaaraa qoraxdii iyo dayaxii Ilaahay uu abuuray ayay Ilaahay u qaateenoo qoraxdii ayay caabudeen, kuwana dayaxi ayay caabudeen. Markaasa waxaa lagu yidhi laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Qoraxda iyo dayaxa ha u sujuudine e allihii labadooda abuuray u sujuuda. Marka Ilaahay aayaadka kowniga lagu garto waxaa ka mid ah qoraxdan abuuritaankeeda Ilaahay baa iskale. Marka washamsa ay wa khalaqa ashamsa, qoraxda ayuu abuuray, waalqamara dayaxa ayuu abuuray, waalnujuuma xidigaha ayuu abuuray, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray, biamrihi amarkiisana lagu sakhiray. Yacni wax isdaba maraaya ma jiro. Maalinta ay dhacdo qoraxda iyo dayaxu inay isku khad soo galaan oo iska hor imaadaan oo isku dhacaan waa marka adduunka la rogaayo. Wa jumica ashamsu waalqamaru yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar. Laakiin inta ka horrayso Ilaahay ugu talagalay adduunkan in la joogo, lashamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka waa aayaad lagu fahmi karo Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa. Washamsa ay wakhalaqa ashamsa, qoraxda ayuu abuuray, iyo walqamara dayaxa, Wannujuuma iyo xidigaha musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray, biamrihi amarkiisa ayaana lagu sakhiray, oo qoraxdu inay sidaa nidaamsan u socoto oo xilligeeda uu sidaas ahaado Ilaahay ayaa u fuudeeyey oo amarkaas ku siiyey. Dayuxu inuu sidaas uu usoo baxo oo markuu xoogaa joogo haddana mugdi la galo, haddana bishu ay soo dhalato, sidaas arrinka ay ku socoto waa Ilaahay sakhiritaan uu sakhiray. Xidiguhu waa sidaas, habeenkii ay soo baxaayaan oo dadka markii habeenkii ay dhumaan ay ku iftiinsanayaan ama ay ku garanayaan meesha iyo jihada ay u socdaan. Marka wanujuuma musakharaatin biamrih, kuwa la sakhiray amarkiisa iyagoo ah ayuu Ilaahay abuuray. Alaa lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alkhalqu, abuurista asaga ayaa iska leh. Cirka iyo dhulka iyo xidigaha iyo qoraxda, makhluuqaadka oo dhan abuuritaankooda asaga ayaa iskale. Alaa lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alkhalqu, abuuritaanka asaga ayaa iskale. Waalamru, u talintana asaga ayaa iskale. Maxaa yeelay xaq Ilaahay wuxuu u leeyahay maadaama asaga uu abuurtay sharcigii ay dadkaasi ku kala socon lahaayeenna inuu u sameeyo. Midda hore oo ah Ilaahay inuu wax abuuray cid u diidan ma jirto, maxaa yeelay waa loo jeedaa oo hadda cid dhihi karta anaa wax abuura ma jirto. Xataa kuwii gaalada ahaa oo nabiga diiday inay rumeeyaan oo yidhi lasta mursalan, abuuritaan markay joogto yaa idin abuuray markii la wala in sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Samaawaadka iyo dhulka iyo idinkaba yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo Allah ayay dhahayaan. Marka abuurid inuu Ilaahay abuuray way ogol yihiin. Koox yar ayaa mar diiday oo la yidhahdo mathalan shuuciyiinta oo yidhi mathalan waxaan waa wax iska abuurmay oo dabeecadda ayaa wax abuurta, waa shay iska dabiici ah. Iyo kuwo hore oo Qur-aanku uu dahriyiin u bixiyey oo yidhi wamaa yuhlikuna ila dahru. Laakiin inta kale dadka inta aan ka ahayn dadkaasi oo aan badnayn oo mar un diiday Ilaahay abuuritaanka inuu iska leeyahay, inta kale waxaa la isku waafaqsan yahay abuurid markay noqoto alaa lahu lkhalqu, Ilaahay ayaa abuurista iskale. Meesha laakiin la isku qabtay marka oo la isku diidan yahay waxay imaanaysaa wal amru iyo arrinka u talinta iyo wax u xalaalaynta iyo wax ka xaaraantinimaynta yaa iska leh. Muslimiinta haddaan nahay mu'miniintu waxay rumaysan yihiin sida Ilaahay abuuritaanka uu u leeyahay ayaa sharciyeynta waxana xalaala iyo waxana xaaraan ahna Ilaahay baa iska leh. Laakiin kuwa waxaa jira aan saas ogolayn oo dhahaya amarka markay soo gaarto iyo xukunka diintuna shay ha ahaato oo ahaato xiriir ka dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa, maamulka iyo xalaalayn iyo xaaraan wixii ku saabsanna dadka ayaga ayaa samaysanaya. Marka kuwaasi yani waxa ay ku hadlaayaan xaqdarra ayuu ahaaday, sax ma aha. Maxaa yeelay Ilaahayga abuurista iska leh xaq wuxuu u leeyahay sharciyeyntan in asaga uu lahaado. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Marka alaa lahu lkhalqu, Ilaahay khalqiga iyo abuurista ayuu leeyahay, walamru maamulka iyo xukunkan asaga ayaa iska leh. In alxukmu ila lilah, sharciyeynta xalaal iyo xaaraan asaga ayaa iska leh. Wixii xalaal iyo xaaraan ka soo haray oo Ilaahay uusan kitaabka Qur-aanka ku faahfaahinin oo si guud uu ugu sheegay, dadku hadday nidaam samaystaan tusaale ahaan mathalan oo ah maamulkooda imisuu jiraayaa, baarlamaankooda meequu ka koobnaanayaa, meeqa wasiiray u baahan yihiin, intaas tafaasiisha ah waa la samaysan karaa oo almuslimuuna calaa shuruudihim wasulxu jaa'izun bayna almuslimiin, heshiis waa la geli karaa. Laakiin xalaal iyo xaaraan, waxani waa xalaal, waxani waa xaaraan, Ilaahay baa dhihi karaa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka xalaalayn iyo xaaraantinimayn sharciyayn Ilaahay baa iskale. Alaa lahu lkhalqu, abuurista ayuu Ilahay leeyahay, walamru iyo maamulka. Tabaaraka allahu, Ilaahay ayaa barakoobay oo khayrkiisu uu badan yahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Tabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa khayrkiisu u batay, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ah. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya. Udcuu barya rabbakum Rabbigiin tadarucan idinka oo khushuucsan, wa khufyatan qarsoodi Ilaahay ku barya. Lianna in si tartiiba oo qofka Ilaahay asagoon wax ka dhexeeya uu ka dhigo Ilaahay si qalbi a u baryaay, riyaa iyo istutus ayay ka fog tahay. Ilaahayna wuxuu rabaa wax khaalis ah oo asaga keliya loola jeedo, riyaa ma ogolo. Alaa lilaahi diin alkhaalis, Ilaahay diin wuxuu leeyahay oo yani oo saafi ah. Marka udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan idinka oo khushuucsan, wa khufyatan iyo si qarsoodi ah Ilaahay u barya. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jeclo almuctadiina kuwa xadgudba, Ilaahay ma jecle. Yani xadgudub hadda baryaa laga hadlaayay, yani diinteennu yani marna ma ogolo xadgudub, xataa shay fiican inaad ku xadgudubta lama ogolo. Hadda waxaa la Ilaahay hala baryo, Ilaahay barigiya waxaa layidhi ha xadgudbina, Ilahay xadgudub ma jecle. Yani xadgudub wuxuu noqonayaa ruuxu inuu qayliyo oo naftu iska qaado oo dadku ay la yaabaan oo kor u dhawaaqo. Markaas xadiis Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi yani inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban, yacni qof dhagoole ah iyo mid maqan ma baryaysaane, si tartiiba u barya, maxaa Ilahay wuu kuu dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka Rabbigiin barya si khushuuc Iyo qarsoodi ay ku jirto. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilahay ma jeclee. Ilaahay si tartiiba oo qarsoodi iyo khushuuc ay ku jirto Ilaahay u barya. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiye kadib. Yacni diinteennu waa diin dhismo, koonkan in la camiro oo la dhiso oo uu qurux badnaado ayaa la rabaa. Kow horta waxaa waajib ah in la camiro dhulka oo aan la kharaabinin ama aan la xumaynin. Ilahay wuxuu koonkan inoo keenay inaan camirno oo aan si fiicantaan u dhisno, Ilahay aan ku caabudno. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilahay waa allihii dhulka idinka abuuray, haddana inaad camirtaan idin amray oo dhulka in la camiro. Dhulka wuxuu ku camirmaa marka in guryo qurux badan laga dhiso, waddooyin fiican la sameeyo, beero la samaysto, qurux in laga shaqeeyo. Markii saas loo habeeyo, jejebin iyo takhriibin Ilaahay ma jeclo. Diinteennu waa diin ilbaxnimo iyo xadaaro iyo dhisid iyo ummad la noolay ayay ka hadlaysaa. In la baabi'iyo oo dadka yani la kharibo lama ogolo. Marka kowga horena waa waajib in dhulka la dhiso oo la hagaajiyo. Markii la dhisay kadibna waxaa xaaraan ah in la takhriibiyo oo la xumeeyo. Marka waxa walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka ha xumaynina, dhulka ha bi'inina, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiyey kadib. In la islaaxiyo marka horta waa waajib, leanna haddii aan la islaaxinin oo aan la wanaajinin, goormaa ha fasaadinina la dhahayaa? Horta waa in wax fiican la helo si looga ilaaliyo in la fasaadiyo. Marka horena waxaa waajiba in la dhiso, marka dambena waxaa xaaraana in la dumiyo. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, markii la hagaajiye kadib. Wadcuuhu, Ilaahay barya, Ilaahay caabuda, khawfan, cabsi, iyo wadamacan, iyo rajo. Ilaahay markaad caabudaysaan amaad baryaysaan, cabsi ha idinku dhehnaato. Ilaahay inaad ciqaabkiisa inaad ka cabsataan, naarta inaad ka cabsataan, Ilahay inuu idinka aqbali waa inaad ka cabsataan. Wa damacan, dhanka kale idinkoo Ilaahay damcaayo oo Ilahay addoomihiisa yaan nahay, qofka Ilaahay barya wuu ka aqbalaa. Ilahay wuu naxariis badan yahay, caradiisa iyo naxariis markii la isgarab dhigo naxariistiisa ayaa badan. Marka bayna alkhawfi waalrajaa, marka wadcuuhu, Ilaahay caabuda ama barya, khawfan, idinkoo cabsanaysiin, ay khaa'ifiin, wa damacan, daamiciina, idinkoo damcaysiin oo marna Ilaahay ka cabsanaysiin oo dhanka cabsi idinku jirto, dhanka kalena aan niyad jabaynina, naxariista Ilaahay ballaaran idinkoo rajaynaysiin, saa Ilaahay u barya. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, dadka wanaagsan ayay u dhowdahay. Ixsaanku waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka Ilaahay caabuda si qarsoodi ah, si cabsi ay ku jirto, si damac uu ku jiro. Ina raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa wanaagsan ayay u dhowdahay. Wa huwa aladii yursilu riyaaxa, waa aayadihii kowniga ahaa oo mar kale la tilmaamaayo. Ilaahay waxaa lagu garanayaa waxyaabaha dadka markasta ay arkaan. Marka waxa li wahuwa Ilaahay, Ilaahay ayaa dadka la baraaya. Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa waxaa lagu gartaa wuxuu abuuray ayaa laga fikiraa. Waa tii uu ahaa atharku: tafakkaruu fii khalqi illaahi walaa tafakkaruu fii daati fa inakum lan taqdiruu qadrah. Yacni Ilaahay wuxuu abuuray ka fikire, daatadiisa ha ka fikirina, maxaa yeelay daatadiisa waxaad koobi kartaan ma aha. Marka Ilaahay wuxuu abuuray ayaa waxay kuugu filan tahay aayad ku tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Marka wahuwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yursilu dira, alriyaaxa, dabaysha ayuu diraa, bushran, bishaaro, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. Yacni Ilaahay waa Allaha roobku markuu soo socdo intuuna soo daadanin ka hor waxaa ka soo horreeya dabayl qabow oo saxansaxa leh oo udgoon oo lagu garto roobka inuu soo dhow yahay. Dabayshii roobka ayna hayse ayaa la yidhaahdaa. Dabayshaasi Ilaahay ayaa saas ka dhigay in ay kusii bishaarayso roob ayaa soo socda. Saxansaxadaas markay dadka soo gaartay iyo qabowgaas, roobkiina wuu soo dabahaayaa. Marka wahuwa Ilaahay alladii, allihii ayuu ahaaday, yursilu soo dira, alriyaaxa, dabaysha soo dira, bushran, xaal ay tahay bishaaro, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa oo roobka ah horteeda, ayadoo bishaaro ka ah ayuu Ilaahay dabayl soo diraa. Xataa idaa aqallat, marka ay qaaddo dabayshu, saxaaban, daruur, hiqaalan, culus, suqnaahu, waan kaxaynaa dabayshaasi ay daruurtu ay waddo. Yani xataa idaa aqallat, marka ay qaaddo, ay xambaarto dabayshu, saxaaban, daruur, hiqaalan, oo culus, suqnaahu, waan kaxaynaa, libeledin, beled ayaan u kaxaynaa, mayitin, oo dhintay. Fa anzalnaa, waan dejinnaa, bihi, beledkii, almaa'a, biyo ayaan kusii daynaa oo roobkii ah. Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnaa, bihi, biyihii waxaan ku soo saarnaa, min kulli thamaraati, miro walba ayaa markuu roobku doo dadku markay abuurtaan ayaa u soo baxa. Kadaalika, sidaas aan midhaha u soo bixinnay oo kale ayaa nukhruju u soo bixinnaa almawtaa, kuwa dhintay qiyaamaha marka la gaaro, qubuuraha kuwa ku jira. Sidii meel roob ku da'ay doogga uga soo baxay oo kale ayaa dadkii qubuuraha ku jirayna ayay u soo bixi doonaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, Tadakkaruuna, inaad waansantaan oo aad qiyaamaha rumaysaan. Leanna dadkii Qur-aanku uu kusoo degaayey waxay diidanaayeen ruux dhintay ayaa mar kale lasoo bixin doonaa, qalbigooda way geli weysay. Waxay la taagan yihiin man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf jajabta yaa soo noolayn kara? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala maratin, allihii markii hore abuuray ayaa soo bixin doona. Si loo tusiya marka in soo bixintaasi ayna dhib lahayn ayaa mithaal waxaa loogu soo qaatay ayadoo roob uusan jirin oo geeduhu ay qalalan yihiin oo dhulku ay bus ka kacayso oo dadku ay ooman yihiin. Markii roobka uu yimaado oo roobkii ku da'o meeshaasi, wax yar kabacdi maxaad aragtaan? Geedihii oo dhiri ay ka soo baxday, dhulkii oo doog iyo cagaar wada noqday. Cagaarkan iyo dooggaani xaggeebay ku maqnaayeen roobka ka hor? Haddii la qodi lahaa dhulka, carro unbaa kaa hoosaysa, wax doog oo meesha ku qarsan oo loo tegi ma jirto. Laakiin Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, roobkii markuu soo daatay wax yar kabacdi doog ayaa soo baxay. Allahaas meeshii qalalnay dooga ka soo bixiyey ayaa dadka qubuurta ku jirana ka soo bixin doona. Marka saas ku garta waaye macnaha. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yursilu riyaaxa, dabaysha soo dira, bushran bishaaro, iyadoo bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteeda, xataa idaa aqalat, marka ay qaado dabayshu. Leanna dabayshu daruurta waxay u tahay sidii steerinka oo kale, way kaxaynaysaa. Haddayna dabayshaas ayna jiri lahayn, daruurahan yaa socodsiin lahaa? Marka daruurtu waa wax khafiif ah, markay biyo badan ay galaan culays ayay noqonaysaa. Waxaa riixa oo meeshii loogu talagalay roobka geeya dabayl Ilaahay ugu talagalay. Xataa idaa aqalat, marka ay qaado dabayshu, saxaaban daruur, hiqaalan oo culus, yacni la cusleeyey oo biyo laga buuxiyey, suqnaahu waan kaxaynaa, libeledin meyitin, magaalo dhimatay ayaan biyihii ama roobkii u kaxaynaa. Fa anzalnaa, waan dejinaa, bihi beledkii meyidka ah almaaa, biyo ayaan kusoo daadinaa. Fa akhrajnaa, waxaan soo bixinay, bihi bilmaa'i min kulli thamaraati, miro walba. Kadalika sidaasaa nukhriju usoo saarayna almowta, kuwa dhintay, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruun, inaad waansantaan. Waalbaladu ayibu, beledka wanaagsan, dhulka wanaagsan, dhulka oo carradiisu ay wanaagsan tahay oo dhul beereedka ah, sida meelaha webiyada u dhow oo carra madowda ahoo yacni abuurka uu si fiican uga baxo. Waxaa li walbaladu, beledka addayibu oo wanaagsan, yakhruju wuu soo bixi, nabaatuhu dhirtiisu, biidni rabbihi, rabbigii idankiisay ku soo bixi. Yacni dhulka wanaagsan markii la abuuro Ilaahay idankiisa, maadaama dhulku dhul wanaagsan uu yahay, miro wanaagsan ayaa ka soo baxaaya. Taasi waa mithaal, waxaa mithaal ay u tahay qofka mu'minka ah ayaa wuxuu yahay sida dhulka wanaagsan oo kale. Qur'aanka markii loo akriyo oo la wacdiyo waa sidii dhul roob uu ku da'ay oo kale. Dhulkii roobka uu ku da'ay sidii wax fiican uga soo bixi lahaa ayaa qofka mu'minkana markii la wacdiyo oo qur-aanka lagu akriyo ayaa wax fiican uga soo baxaya. Marka dhulkan fiican waxaa mithaal uu yahay qofka mu'minka ah. Marka waxaa walbaladu dayibu, beledka wanaagsan, dhulka wanaagsan ee carradiisu ay wanaagsan tahay, yakhruju nabaatuhu, dhirtiisu way soo bixi, biidni rabbihi, rabbigii idankiisa ayay kusoo bixi. Qofka mu'minka ahna waa qof wanaagsan, camalkiisuna waa wax wanaagsan oo qur'aanka markii loo akriyo wax wanaagsan ayaa ka soo baxaya, sida dhulkaas wanaagsan oo dhir wanaagsan ay uga soo baxday oo kale. Waladii khabutha, midka xumaadayna, dhulka xun, dhul waxaa jira dhulka carasee la yidhaahdo oo mathalan oo carradiisu ay tahay sida cusbada oo geela uu leeleefo oo waxba kama soo baxo, dhulka noocaas oo kale oo caraseesha la yidhaahdo. Waladii kii khabutha xumaaday laa yakhruju ma soo baxaayo, mirihiisu ma soo baxaayo, ilaa nakidan, mashaqo iyo dhib ma ogiye. In intii carradii laga qaado carro kale oo madow la keeno, korka looga shubo, lagu rafaado ma ogiye. Haddii meeshii carradeeda ay xumayd ee cusbada ay ahayd gelley lagu abuuro ama digir lagu abuuro, wax ka soo bix ma jiro. Mithaalkaasna waa qofka aan mu'minka ahayn, maxaa yeele waa qof xun oo Ilaahay aan rumaysnayn. Qur'aanka haddii lagu akriyana waa sida abuurkii oo kale, qur-aanka lagu abuurana wax ka soo bixi oo khayra ma jiro, maxaa yeele maba rumaysnaba. Marka qofka mu'minka ayaa fiican oo dhul wanaagsan ah, qur'aankuna waa roobkii oo kale, camalka qofka mu'minka ka soo baxayna waa mirihii wanaagsan ee dhulka wanaagsan ka soo baxay. Qofka gaalka ah ee mu'minka ahayna waa dhul qalalan oo angegan oo wax kasta oo qur'aana oo lagu akriyo wax ka soo bixi male, sida dhulka qalalan ee cusbada ah ayna mirihii lagu abuur uga soo baxaynin oo kale. Marka waladii khabutha, midka xumaadayna, laa yakhruju ma ka soo baxayo, mirihiisu ma soo baxayn, ilaa nakidan, dhib ma ogiye. Kadalika sidaasaa nusarifu alaayaati, aayadaha uga caddaynaynaa, liqowmin qolo oo yashkuruuna mahad celinaayaan. Yani qofka Ilahay mu'min uu ka dhigo markii saas loogu miithaalay oo la yidhahdo ayuha almu'min, dhul wanaagsan ayaa tahay, qur-aanka markii lagugu akriyo sida dhulkaba uu usoo bixiyo miro wanaagsan, adna camal wanaagsan usoo bixi. Alxamdulilah, Ilaahaygi dhul wanaagsan iga dhigay, mu'min iga dhigay, qur-aanka igu anfacay. Aayaadka saasaan ugu caddaynaynaa liqowmin qolo oo yashkuruuna Ilahay u mahad celinaayaan. Qofkii marka Ilahay iimaan uu siiyo ha ka mahad celiyo iimaankaas Ilahay uu siiyey, maxaa yeele iimaanka wax la gadan kara maaha, raganimo laguma keeno. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa.
Ilaahay ayaa siiya ruuxuu doono. Ilahay qofkuu diin siiyana wax u dhiman ma jirto, khayr oo dhan ayuu haystaa. Marka liqowmin yashkuruun, dad mahad celina ayaa aayadaha loo caddeeyey. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi. Halkan waxaa inooga bilaabanaya qisas bacdu alambiyaa, nabiyada qisooyinkooda inaan halkan ku qaadano oo qur-aanku inooga sheekeeyo, si aan duruusna uga qaadano, taariikhdii lasoo maray aan u ogaano, yacni ambiyadu diinta ay wadeen iyo meeshay u socdeenna aan ugu dayanno. Ayaa Nabi Nuux oo ugu horreeyey ayaa laga bilaabay. Waxaa laqad arsalnaa nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisa ayaan u dirnay. Fa qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, qowmkaygiiow, ucbudullaha, ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaani min ilaahin ilaah oo hayru ilahay hayrkiisa. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, calaykum korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda, cadiimin oo weyn ayaan idinka cabsanayaa. Qaala almala'u, madaxdii waxay yidhahdeen oo min qowmihi qoladiisa ka mid ah, innaa anagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fii dalaalin mubiinin, baadi cad inaad ku sugan tahay. Halkaas maxaa ka bilowday? Siraac bayna alxaqi waalbaatil. Rasuul Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay waaxidnimadiisa dadka ugu yeeraaya oo dadka u naseexanaya oo cadaab iyo naar uga digaaya, xaq inuu ku taagan yahay way muuqataa. Haddana dhanka kale qolada madaxda markaas ah oo waxoogaa yar adduunye isugu aadan tahay oo ka yaaban intaas inay ka kala daadato, mucaaradnimo ayay bilaabeen, sidaanayn u hadleen. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen oo min qowmi qoladiisa ka mid ah, innaa lanaraaka, waxaan ku aragnaa, fii dalaalin mubiinin, baadi cad inaad ku sugan tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, qowmkaygiiow, laysa bii dalaalatun, baadi iguma sugnaanin aniga, walaakinii hase yeeshee rasuulun, rasuul ayaan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Baadi ma ihi, rasuul Ilaahay ayaan ahay. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiin, risaalaati rabbi, rabbigay farriintiisaan idin soo gaarsiin. Wa ansaxu lakum, waana idiin naseexayn oo khayrkiina ayaan jeclahay oo wanaag ayaan idinla doonayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, idinku waxaydan ogeyn ayaan anigu ogahay. Wax hayb ah oo Ilaahay si gaara uu iigu sheegay ayaan anigu ogahay. Nebiyadu dadka yani waxyaaba la dheeri ayay leeyihiin. Nabigu wuxuu dhihi jiray sal ly slam: low taclamuuna ma aclamu, inta aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kathiiran, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad oyn lahaydeen. Marka rusushu xaqiiqadii ayay og yihiin. Qoomkiis wuxuu ku yidhi marka: waan idiin naseexaynayaa, wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, wax idinku aydan ogeyn. Aw cajibtum, waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimaado, dikrun, waano oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka imaatay, calaa rajulin, nin korkiina lagu soo dejiyo dikrigaasi oo minkum, idinka idinka mid ah. Waxa loogu soo dejina ay tahay liyundirakum, si uu idinku digo. Taas miyaad la yaabaysaan? Way la yaabayna, waxay leeyihiin ruux bini aadama see rasuul looga soo dhigay? Marka meeshaas miyaa yaab ku jira? Aw cajibtum, waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, waano oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka aatay, calaa rajulin, nin oo minkum, idinka xaggiina idinka idinka mid ahna uu dikrigaas ku soo degay, liyundirakum, si uu idinku digo, walitattaquu, inaad dhowrsataan, walacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faanjaynaahu, waan badbaadin nabigii iyo waladiina macahu, iyo kuwii la jiray, fi lfulki. Wa aqraqnaa, waan maanshaynay, aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka anaga beeniyey. Inahum kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, qolo, camiina oo indhala ayay ahaadeen. Aayaadka Ilahay ayay diideen, saasaana loo halaagay, nabigii iyo dadkii rumeeyeyna loo badbaadiyey. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.